Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaan, habeen wanaagsan, khayr badanna waa idin rajeynaya. Waxaan doonaya bartaan kaga hadla clip yaro kooban oo ka hadlaya shir beelweynta Warsangeli uga bilaabmay gobolka Sanaag qayb ka mid a ama dhulka Sanaag meel ka mid a. Beeshaasi halkaa shir bay ku yeelatay, dhammaan waa isugu timi. Marka hore inay isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan waa bogaadinaya. Barlabaadka saddex qodob ama afar qodob baan ka taabanayaa oo aan doonayo tala ahaan inaan usoo jeediyo. Waa qodobka koowaad. Shirkaas waxaa kula talin lahaa beelweynta sharafta iyo karaamada leh. Marka horta beeshaas waa beel ku sunta nabadda oo aan haba yaraatay wax colaadii ka dhacay dhulka Soomaalida aan meel laba kaga suntanayn. Waa beel ganacsato iyo aqoon-yahan u badan oo inta badan arrimahooda dhinaca ganacsiga uu u badan yahay oo aan dantooda mooganayn, daadinta dhiigga Soomaaliduna uu ku yiri. Marka taartu markale waan ku bogaadinayaa, shirkoodana waan bogaadinayaa. Ilaahayna mid khayr la oo waxa weeye wixii khayr ugu jira iyaga Ilahay subxana wa tacala waa aqbalo. Waxaa doonaya inaan dhahdo dhowr qodob oo koob kooban oo ay ka mid tahay: kow, shirkaas inaanu noqon shirkii Laascaanood oo kale ee ay ka soo baxday in dhiig badan ay ku daato, bulsho badan oo dhalooye ah, isdhashay, wada dhalatay, wada dhaqan, beledan amiin isagoo dhulkaas uu yahay loo bedelay beled fitam iyo dagaala ka socdaa. Markaas waxaa leeyahay ha noqonina beel inta shirtay ku shirtay colaad, taas ha noqonina. Haddii ujeedada shirkaasi ay daaranayd arrimaha Ceerigaabo ka taagay, dabcan Ceerigaabo waxa ka dhacay waxa weeye wuxuu ahaa wax ay sababeen dad dana gaara leh. Kama dhicin wixii ka dhacay Laascaanood. Dhibaato Ceerigaabo may tabanaynin, cid laguma dulmiyin, cid gaara lama laynin, tacaddi looma geysanin, mushkilad laguma abuurin, cid gaari may cid may barakicin. Dowladda iyo dadka halkaa jooga dad ujeedo gaara laba waxa weeye magaalada amnigeeda khalkhaliyey. Kuwiina waxa weeye markii laga saaray wixii dadku lahaayeen iyo ganacsigoodii, waxaa loo raacaya mas-uuliyadda koowaad ka saarantay xukuumadda. Waanaan dareensanayo ama waan ogahay inaanay dayacayn. Marka waxaa leeyahaa iyadoon balaayo iyo dulmi aanu dhicin, idinku gamcihiina dhibaato iyo waxa weye go'aamadiina iyo noqon kuwa dhibaato u horseeda bulshada inteeda degan. Taas waa qodob. Waxaa leeyahay Ceerigaabo inaad colaad ka qaadataan cawaaqib xumo mooyaane guul keeni mayso. Laydima dulmiyin, laydima barakicin, cid gaara laydinkama laynin. Waxa weeye si kasta oo waxa weeye looga baaqsan karo colaadda Ceerigaabo, dadka degaankaasi way ku dadaaleen, laakiin in gaara oo siyaasada kale baa waday. Waa qodobka labaade. Ceerigaabo colaadeeda waxaa horseed u ah ama burtuur u ah dadkii Laascaanood colaadeeda horseedka ka ahaa. Reer Laascaanood wixii ay doonayeen way heleen, ama ha u macaanaato ama ha u qaraaraato. Idinkana waxay kamay siinin dowladdoodii tii la joogtaa lalahaydeenna way soo saareen, midiga u gaarana waa samaysteen, ama ha u macaanaato ama ha u qaraaraato, waana loo daayo, waa looga yimi. Sabab markaa idinku degaankiina u burburisaan oo ninkii tiisa dhistay isagoo taana wax kaasii tii kula joogtana eriyey uu taada u burburiyaa, iyana ma taalle eh, ha ku degdegina go-aan colaadeed oo ha qaadanina. Qodobka u dambeeya waxaa leeyahay, hadday ka fursan weydo inaad hadashaan oo aad wax tabanaysaan, way dhacdaaye, oo aad tabasho siyaasadeed qabtaan, waxa weeye miiska wadahadalka kaale. Somaliland ma jooga madaxweynihii hore ee waxaa jooga madaxweyne dhega fudud oo u dhega fudud bulshada uu kala duwane hoos timaada maamulkiisa. Somaliland waxaa jooga madaxweyne jecel Somaliland qurux badan. Ilmaada raya iyo walaalayaal, waxa wax lagu yahay iskaashiga iyo isku tiirsanaanta. Halkana waxaa idiin yaalla saami siyaasadeed, waxaa idiin yaalla ogolaansho siyaasadeed. Liiskii wasiirada u dambeeyey waa laydin magacaabay, wax nala yeesha. Dad idin jecel baanu nahay, noo kaalay, ha naga tegina, waanu idin jecel lahay oo nala jooga. Hadday tabasho siyaasadeed jirtana miiska wadahadalka kaalaya, dhega idin dhegeysanaya baanu leenahay. Haba la yidhaahdaba dhegadii Dhulbahantaa ku dhacdayoo dhibka dhegahooda waa furan yihi. Taasba ha noqoto, hadday doonto burtuur ha u noqotee, ha naga tegina. Haddaa naga tagtaan maxaa dhacaya? Kow, horta cunfi iyo colaad siyaasadeed oo deegaankeena nabdoon ka dhaca waa dhacaya. Khaatimo wax kama heli doorta. Waxa weye kuwa halkaa wax ka samaysta waxba idinma ogola. Puntlandna idinma wada qaadayso oo intii hore u joogtay ee idinka ka midka ahayd ee beelaha Warsangeli ka mid ahayd ayuunbaa joogi doonta. Intiini Somaliland joogtayna ayuunbaa mushahar beeli doonta, barakici doonta, burburi doonta, ganacsigeennii iyo wax wadalaashaheennii iyuunbaa xumaan doona. Marka waxaan leeyahay shirku ha noqdo shir nabadeed. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.